Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta adduunka joogtaan, walaalaha sharafta leh. Ilaahi subxaanahu watacaala dembigiina iyo dembiga waalidkana dhaafo. Kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska. Maanta waxaan uga hadli doonaa mowduuc muhiim ah. Mowduucaasi waxaa ciwaan oga dhignay khilaafka lamaanaha goormuu bilowdaa. Dabcan dadku markay isguursanayaan farxad iyo niyad wanaag ayay isku guursadaan. Hase ahaatee muddo kadib waxaa dhacda in ay dadka iskhilaafaan. Marka goortuu khilaafka bilowdo, dabcan way kala duwan tahay, waa qof iyo xaaladiisa iyo lamaane iyo xaaladooda. Laakiin culummada ku takhasustay ama aqoonta u leh khilaafka lamaanaha waxay sheegaan marka dhowr iyo toban sano kadib, 13 sano, 10 sano kadib, markii carruurtii ay yaro koraan, labadii qof ay firaaqay soo helaan, waqtigii ay baashaali lahaayeen la marayo, ayay isku soo jeesanayaan. Halkaasi ayaa waxaa ku burbura reero badan. Khilaafka qodobka labaad, marka uu xalka leeyahay iyo marka uusan xalka lahayn, waa hal qodob oo laba qodob ku dhex jiraan. Marka uusan xalka lahayn waa marka arrintaada ay soo dhex galaan gacan saddexaad. Haddii khilaafkiina ay gacan saddexaad soo gasho, lagama yaabo in uu xal yeesho. Maxaa yeelay maskaxdiina kuma socotaan, taladiina kuma socotaan, caqligiina kuma socotaan. Haddaba waxaan kugula talinayaa in aad ka fogaatid inaad khilaafkaada la wadaagtid gacan saddexaad, walow uu noqdo qofka kugu dhow. Maxaa yeelay dadka badankood waxay ka shaqeeyaan lugooyada iyo qofka kale inay dirdiraan oo ay reerkiisa ka burburiyaan, islamarkaana qofkii kale ay ku soo jeediyaan. Khilaafka goorma waxaa leeyahay? Waa taa cagsigeeda, waa markaad daacad ka tahay xalinta khilaafka reerkaada. Dad badan xalka daacadka ma ahan inay khilaafka ka gudbaan, isla markaana mar walba waxay ku jiraan dagaal. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: in yuriida yuwafiq illaahu baynahuma. Labada qof ee iskhilaafa, hadday labada qof ee isqaba markay iskhilaafaan, in yuriida islaaxan, hadday daacad ka noqdaan, ay wanaag doonayaan, islaax doonayaan, yuwafiq illaahu baynahuma, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdooda wuxuu dhigayaa khayr iyo wanaag, towfiiqda ayuu waafajinaya. Haddaba ku dadaal inaad daacad ka noqotid si aad uga gudbi lahaydeen khilaafka. Qodobka saddexaad, sida ugu fiican ee khilaafka looga bixi karo. Dabcan jidad badan ayaa looga bixi karaa, laakiin haddaan soo koobo, waa marka koowaadee markaad wada hadlaysaan adigoo aan xanaaqsanayn, adigoo gambar gaaban ku fadhinin, adigoon isdifaacaynin, adigoo degan, adigoo daacad ah, miiska wada hadalka soo fadhiiso. Midka labaad, sheega dareenkaada. Dad badan way la aamusaan, dhibaatada ma sheegtaan, hoostay ka gunuunacaan. Muddo kadib ayaa waxaa laga yaabaa sheekaba sheekay ku timaadaa, khilaaf markuu dhaco, maalin heblaaya saasaa tiri, maalin saasaa tiri. Maya, waa inaad dareenkaada cabirtaa xilliga munaasibka ah ay xaaladdu taagan tahay. Waxba kuma tarayso, khilaafkan way sii fogeynaysaa haddii aad mar kale oo la dhaafay, waqtigeedii la dhaafay, aad sheekada sheegtid. Qodobka saddexaad oo asagana muhiim ah oo aad khilaafka uga gudbi kartaan, marnababa ha isla barbardhigin dadka kale. Waxaad laga yaabaa inaad aragtid saaxiibta, saaxiibka oo xaalad fiican ku jira, lamaane isku faraxsan u muuqda, laakiin de adiga dhexdooda wax yaalla ma ogid. Marka haddaad tiraahda heblaayana ninkeedu waa u fiican yahay, hebelna ninka xaaskiisa waa u fiican tahay, aad isbarbar dhigtid, meeshaasi faa'iide kama soo baxayso. Kan ugu dambeeya oo aan ku celinay waxa weeye, cidna ha la wadaagin khilaafkiina. Isku daya inaad idinka xalisataan. Markii aad isukaansanayseen, ma aabihiin hooyadiin baad u sheegteen? Ma saaxiibkiin baad u sheegteen? Soo muddo kadib markaad iswaafaqdeen oo wixii aad isku afgarateen dadku ma idin sheegin. Haddaba sidaasoo kale khilaafkiina qarsada, waxa idin dhex yaalla idinka ka hadlo. Maanta nasiib darro dad badan sirtoodii waxay soo bandhigeen, public ayay ka dhigeen, cid walba ayaa tala ku darsatay. Markaasi dadkaas oo kale khilaafkooda inuu xalismo lama rajeynayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu quluubteenna wanaajiyo, lamaanaha isqaba ee nolosha wadaagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo kuwa isku faraxsan. Walaalkii Naasir Cadceed idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.